Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 14-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Khilaaf xoog leh ayaa la sheegayaa inuu soo kala dhex galay madaxweyne Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, iyagoo isku diidan qaabka dowladda Israa'iil ay weli kula dhaqmayso dadka magaalada Gaza. Haddaba sheekooyin arrimaha ku saabsan iyo wixii laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa hogaamiyihii labaad ee ururka Xamaas ee dhowaan lagu dilay koonfurta Lubnaan, Ashahiid Saalex al Caruuri, ayaa waxaa la sheegayaa gabar isaga la dhalatay inay maalmahanba ku daba jireen ciidamada Israa'iil, isla markaana ay qabteen oo ay soo xireen. Haddaba markii ay gabadha xirayeen, dadkii Falastiiniyiinta ee meesha joogay ayaa waxaa laga diiwaan geliyey hadallo ay kula hadleen gabadha, kuwaas iyo wixii dhex maray iyo sababta gabadha loo xiray ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa qodobo kale oo ay ka mid tahay Masar oo diiday qorshe kale oo uu sheegay shalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kaasoo ah inay tagaan meesha la yidhaahdo Philadelphia, xuduudda Gaza iyo Masar. Haddaba arrintaas oo Masar si weyn ay uga carootay, weli waa la ishayaa Masar iyo Israa'iil. Waxbaa salag leh, ma maqli jirta, waxbaa isku soo dhoweynaya oo xaaladoodu ma fiicna maalmahan, isu jawaabidaa socota. Iyaduna wixii ka dhacay meeshaas ayaan war idinkaga hayaa. Sheekada ugu cajiibsan ee barnaamijkaan idinkuga hayo waa arrin mucjiso ah sida lasoo sheegayo. Waxaa la leeyahay ciidanka Maraykanka ee jooga Ciraaq ayaa maalmahanba waxay la kulmayeen waxyaabo la yaab leh. Haddii ay isku dayaan inay arkaan ma arkayaan, laakiin haddii ay soo qaataan kaamirooyin nooc kale ah way arkayaan wuxuu waxay yihiin. Waa wax guuxaya oo habeen walba meelaha askartu ay joogaan imaanaya, kii seexdana dharbaaxyo kala daalaya. Marka Ciraaqiyiintii warkii markuu soo baxay waxay leeyihiin Ilaahayaana caawinaya, waddankeena waa nooga baxaya kuwaan. Iyagu waxay leeyihiin waxana haysta ma jinba ma malaa'igba ma naqaano, nagtaana laku hayaa, waxay yihiinna ma garanayn, waxaa iska celi karnana maaha. Subxaan Allah. Marka videos iyaga ay duubeen Maraykanka oo waxa kan guurguuraya waxay yihiin iyo nooca ay yihiin ayaan rabaa barnaamijka bal inaan in yar idinkula wadaago, si maaragtay aynu u ogaano mucjisooyinkan rabbaaniga ah ee barbar socda xaaladahan dunida ka dhacaya maalin walba maalinta ka dambaysa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waana barnaamijkeennii ugu horreeyey iyadoo qodobada muhiimka ay noo soo socdaan. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa, waxaa lasoo sheegayaa in khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba warbixinno laga qoray sheekadan ayaan idinla wadaagayaa. Warbaahinta la yidhaahdo Axios ee waddanka Maraykanka laga leeyahay waxay sheegaysaa in madaxweyne Biden iyo mas-uuliyiintiisa waaweyn ay ka niyad jabeen Netanyahu. Haddaba mowqican la yidhaahdo Axios ee dhinaca wararka qaabilsan, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana, wuxuu leeyahay in madaxweyne Joe Biden iyo mas-uuliyiinta Aqalka Cadba ay markaa kuwa waaweyn weliba ay ka niyad jabeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kadib markii uu diiday dalabyo Washington ay u gudbisay, kuwaasoo ku saabsanaa.
Dhinaca dagaalka ay ka wadaan Gaza. Marka arrintan waxaa leeyahay marka waxay ku tacalluqdaa markii uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka dhowaan tegay Israa'iil, fariimo uu u dhiibay ayaa hadda waxaa muuqda inay Israa'iil iska dhegatirayso. Macnaha waxaa ka mid ahaa yareeya dadka maaragtay Falastiiniyiinta ee aad dhibaatada ku haysaan Gaza, waxaasoo dhan ha la joojiyo. Laakiin nagtay ku hayaan weli. Shalay ilaa doraad Aljaziira haddaa furto waa yaabaysaa guryaha ay weli duminayaan, dadka laga soo saarayo. Marka waxyaabahaas waxay ka mid taha leeyahay waxyaabaha ka caraysiiyey macalinka weyn, marka uu leeyahay nimankan war ma maqlayaan, saan saan wax u sameeya, haddana wixii ma samaynayaan. Marka calaa kulli xaal marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in waxoogaa isfaham xumo ay jirto. Laakiin dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin waxa kan warbaahinta laga sheegayo oo la qarinayo laleeyahay arrintii Gaza ayuu wax ka bedelay, wax ka jiraa ma jiraan alle. Sababtoo ah macallinka weyn wuxuu ka xanaaqsan yahay Netanyahu ayaa wuxuu u diiday shirarka inuu yimaado abaanduulaha ciidamada. Arrintaas waxay ka caraysiisay wasiirka gaashaandhigga. Shalay wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu waa laysu faysteeyey, wasiirka gaashaandhigga shirkuu uga baxay. Marka wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha iyo waxa kan macallinka weynaa wata, ninkan xilka inuu ka qaado way dhib badan tahay, hadduu ka qaadana xaggaa laga soo qaylina. Marka culayska iyo waxaa la saaraa ninkan waxaa laga dhex urinayaa niman yuhuuda oo wadaaddo ah oo macallinka weyn nacab ayaa ku jira meeshaan. Marka nimankan macallinka weyn laba dagaal buu ku jiraa, Xamaasna in lala diriro wuu rabaa, kuwan Yuhuudda ah ee maaragtay ku dhex jira dowladda Netanyahuna in laga saaro wuu rabaa. Marka arrimahaas xooggooda marka halkaasna way ku dhex jiraanaan leeyahay, siyaasaddaas gudaha ayaa laysku hayaa. Sheekadii cajiibka ahaydna way noo soo socotaa. Ciidanka Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay Ciraaq qaar ka mid ah waxa ay la kulmayaan habeenkii markay seexdaan waxayse arkaynaa dharbaaxyo kala daala. Warbaahinta waxbay soo tabinaysaa maantoo dhan, waxbay qoraysaa, waa kaa yaabinayaan. Markaasaa waxaa is leedahay waxaa kale la sheegaa majinaa, ma malaa'ig xag rabbi ka timid oo macallinka weyn nagta ku haysaa, maxay yihiin war waxa kan waa yaabaysaa. Marka sheekadaa waa u tegi doonaa, runtii waa sheeko cajiiba. Waayahay, markan waxaan galayaa arrin kale oo maaragtay ka dhacday dhulka Falastiin. Sidaa ogtihiin hogaamiyaha labaad ee Xamaas Saalex al Caruuri, Saalax al Caruuri allaha u naxariisto, wuxuu ku dhintay koonfurta Lubnaan markii la duqeeyey dhowaan. Marka waxaa jirtay hooyadiis iyo gabar isaga la dhalatay oo markii la dilay miidiyaha la hadlay. Marka Saalax al Caruuri isagu reer Gaza ma aha, inkastoo Xamaas ninka labaad uu ahaa, laakiin wuxuu ka soo jeedaa dhanka kale ay Falastiiniyiintu degan yihiin ee la yidhaahdo Daanta Galbeed. Daanta Galbeeduu marka degan yahay. Daanta Galbeed marka waxay u badan yihiin in yaroo mukhayamaadkan hadda meelaha maaragtay qaxootigu ay joogaan iyo meelahaasoo dagaallo ka dhacdhacaan maahane, qaybna maamulka Maxamuud Cabbaas Falastiin Ramallah iyo meelahaas ayagaa joogjooga. Nimankan marka Israa'iiliyiinta Daanta Galbeed siday tahay uga adeegtaan, gurigay rabaanay dumiyaan, qofkay rabaanay soo xirtaan, meeshay rabaanay galaan, meelaha qaar marka mukhayam Janiin iyo meelahaas iyo waxay kala kulmaan niman muqaawamo ah oo hadda is abaabulayo si fiican ula dagaalama. Laakiin inta badan Daanta Galbeed waa meel ay iyagu ka adeegtaan, waxay rabaan ka sameeyaan. Marka familkiisii marka waxay degan yihiin meeshaas, hooyadiis iyo walaalihiisii meeshaasay kasoo jeedaan, isaguna reer meeshaasuu ahaa Daanta Galbeed. Meesha loogu magac daray Alcaruuri la yidhaahdo waa tuulo Daanta Galbeed ku taalo, waa meesha uu kasoo jeedo. Marka waxaa leeyahay niman Israa'iiliyiin ah oo ciidan ah ayaa waxay mar walba raadinayeen gabadhan inay qabtaan. Maalintii dambe see uga dhuudhuumanaysay, maalintii dambe way soo qabteen. Markii marka ay qabanayeen ayaa waxay yidhaahdeen, ninaa weydiiyey Falastiina, wuxuu yihi gabadha masaakiinta maxaa ka rabtaan?
Markaase waxay yidhaahdeen waraysiya bixisay markii walaalkeed la dilay. Muxuu ahaa waraysiga? Waraysiga wuxuu ahaa inay tiri ninkan weligiis wuxuu jeclaa inuu shahaado qaato oo uu dhinto oo gacanta Israa'iil ku dhinto. Haye, maxay u tiri? Oo wixii qofka uu qabay uu aaminsanaa walaashiis waaye, soo ma sheegi karto? May, inay dhahday ahayd weligiis wuu ka baqi jiray Israa'iil. Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay nin kasta dhimashuu raadinayaa, shahaado inuu qaatuu raba. Haddii la yidhaha dadkii oo dhan baa na soo aadaya, nin walba dee annaga waa cabsiinaa, meesha ugu weyn oo qofka bani aadamka lagu cabsiiyo waa dil. Ee dilkii shahaadaan qaadana waa ku faraxsanahay. Iyadaaba waxay ka tiri yuu dhahay miidiyaha ka tiri kulaha askarta, waxay leeyihin miidiyaha waxay ka tiri waxaan u hambaliyaynayaa naftayda iyo nafta shacabka Falastiin, maadaama walaalkay muddadaas muddadii uu raadinayay shahaado inuu qaato uu shahiid noqdo, gacan yahuuda uu ku baxo, uu maanta ku baxay. See u dhihi kartaa? Annagu dadka marka maxaa ku samaynaynaa? Dilkiiba haddii shahaadaa lagu qaadanaa laleeyahay, wax walba waa arkaynaa. Haddaba marka aan aragno sheekadan cajiibka, waxaa wax ka qoray wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsat ayaa wuxuu qorayaa warbixin ku saabsan markii la dilay walaalkeed Israa'iil haddana waxay xirtay gabadhii isaga la dhalatay Al Caruuri, waxayna ka qabatay Daanta Galbeed. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay xarunta Falastiin ee dhinaca warfaafinta ayaa maanta oo Axada waxa ay sii daysay war ku saabsan in Israa'iil ay xirtay gabadhii walaalka la ahayd Al Caruuri oo maaragtay hogaamiyayaasha xarakada Xamaas ka tirsanaa Saalex Al Caruuri, waxaana ay ka qabteen deegaanka la yidhaahdo Caaruura oo ka tirsan magaalada Albiirah ee Daanta Galbeed. Waa kaas gabadhaas. Marka wax kale looma xirinaal, wax kale basalfalilaaye. Sidee u tiri walaalkay wuxuu jeclaa inuu gacantiina ku baxo? Marka annaga qof walba hadduu jecel yahay gacanteena inuu ka baxo, dadka dhanaabana soo aadayo. Marka wax yaabla adduunyada ku arkaysaa markasta. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Weli sheekadii waa noo soo socotaa. Sheekadan aniga aadaa ula yaabay mogta, adinkuna markaa idinkaga sheekeeyo oo sawirada iyo fiidiyoyada aan hayo aan idiin soo daayo waa yaabi doontaan. Waa midda Ciraaq aan ka hadlayaa. Waayahay, markan marka waxaan gelayaa Masar iyo Israa'iil. Masar iyo Israa'iil sheekadooda ma fiicna maalmahan. Maalin kasta newska qodob ay isku hayaan lay saaran, laga soo bilaabo maalintii maxkamadda laga dacweeyey oo Israa'iil ay tiri Masraa maaragtay ku lug leh ee gargaarka la diiday oo Masar beenisay, ilaa shalay Masar baabuurtii waatanaa waa keenna UN-kii la wareega ay tiri oo cidda diido hala arka tiri. Nimanka marka xoogaa maalin kasta newska markaa furtaba waxay isku hayaan lay arkaysaa. Waaya, haddaba marka aan idintuso janalka wararka Israa'iil, waxa uu leeyahay ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa wuxuu su-aal uga jawaabay shalay maruu shir jaraa'id qabanayay nin suxufi ah oo weydiiyey arrinta ku saabsan deegaanka la yidhahdo Philadelphia, kaasoo u dhexeeya marinka Gaza iyo dhinaca Masar. Waxa uu sheegay in arrintaasu ay hadda ka shaqaynayaan oo mar walba iyagu ay aaminsan yihiin in halkaa iyaga ay tagaan oo wixii ku saabsan iyagu ay halkaasi joogaan oo ay aaminsan yihiin in meeshaas wax walba ay uga yimaadaan nimankan la yidhaahdo Gaza. Fiiri, waxa waaye hadalkiisa wuxuu leeyahay meesha horaa idinkugu sheegay khariidadda haddaan idin tuso, Philadelphia la yidhahdaa. Philadelphia marka waxa waaye marinka Gaza iyo Masar xuduudkooday ku taallaa meeshaasaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan ciidan geyno. Awal waxay ahayd waxaan rabnaa inaan qalab ku rakibno, diyaarado daroona dulmarino, waxaase ahayd. Hadda marka wuxuu leeyahay waxaasoo dhan nama anfacayaan, waxaan rabnaa inaan meesha degno. Ee see ku degay meesha? Niman Masar la yidhaha xuduudkoodii waayo, ma Masaraa meesha ka baxday? Haddaba marka iyadoo marka xalay ninkaa warkiisa lala yaaban yahay oo dadka Masaarida dhan ay leeyihiin sababta ay dowladdiinu uga jawaabi laadahay Netanyahu maxay tahay oo waddankiinaan iska soo degaa ku haya oo annaga maxaa nahay ku haya, ayaa maanta waxaa hadlay nin mas-uula oo ka tirsan dowladda Masar. Haddaba Waxaa leeyahay Masar waxay ka jawaabtay hadalkii Netanyahu, waxayna sheegtay inaanay marnaba suuragal ahayn in xuduuddeeda ay yimaadaan nimankan Yuhuudda ah. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay shalay isla xalay waxaa jawaab bixiyey dowladda Masar, waxaana warkan uu ka yimid afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, ninka la yidhaahdo Axmed Abuzayd. Waxaana ay sheegeen isagoo la hadlayay mid ka mid ah kanaalada tviyada gudaha waddanka Masar in hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu yahay midaan ka shaqaynayn waddanka Masar. Waxaana uu sheegay inaan marnaba Masar aqbali doonin in deegaanka la yidhaahdo Philadelphia oo xuduudda Masar ah sida Netanyahu uu doonayo uu ka samaysto. Macnaha Masar waa diidna leeyi, Masar arrintaa ma shaqaynaysa leeyi. Marka meeshaa marka waxaa ka soo baxaya, fiiri, haddii awal ay heshiis ahaayeen Masar iyo Israa'iil oo wax hoose ka dhexeeyey, maanta dee waxbaa isku diray, waa la kala shakiyey. Nimankii wadaadda yahuudeedka ahaa ee Netanyahu gadaal ka taagnaa ayaa waxay maalmahan oo dhan ku celinayeen Masarta laftirkeedaan ka shakisannahay. Barnaamij inaan idinkaga sameeya u malaynaa aan hadda ka hor kaga hadlay. Hadda marka Netanyahugiyaa marka hadlay, iyagiyaa ka dhex hadlaa mugta. Netanyahu wuxuu leeyahay annaga dhinacaas waaba ka shakisannahay, nimankan hubka nagta nagu haya oo maalin walba hubka aan ka dhammaanayn, oo maalin walba alyaasiinkan intuu ka soo baxaa, warshadii intee ku taallaa, Ruush maa meesha joog, gantaalahan Israa'iil lagu weeraraya Talaabiib ilaa meel walba mar walba ridaaya, waxaan ma dhammaadaan miya? 100 maalmoodaa la maraa, jabhad 100 maalmood la go'doomiyey oo intaas dagaalami karta maba jirti. Marka waxay leeyihiin marka sheekadaa suuragal maaha. Marka waxaan ka shakisanay leeyihiin inta kale annagaa ku wareegsane, macalbadda annagaa ku wareegsane, laakiin dhinacaan Masar baan annagu welwel badan ka qabnaa. Marka Masar heshiisyo hore oo dhinaca amnigaa jira oo Masar laga codsaday inay waxa kan meesha iyadu mas-uul ka noqoto, Gaza dambe inaysan meeshaa wax ka soo gelin. Marka sheekadaas marka labadooda way u tuuran tahay. Marka aan aragno, Netanyahuna wuxuu leeyahay waan ka dhabaynaynaa inaan Philadelphia halkaa tagno si aan annaga gacanteena ugu xaqiijinno inaysan meeshan waxba soo gelin, laakiin Masaraa meesha idiin joogta wax soo galaa male, ma aaminayno, Carab dambe ma aaminaynay leeyihin. Sheekadaas marka waxay noqotay sheeko aada u wareersan. Waayahay, marka waxaan u gudbayaa marka qodobkii xiisaha lahaa, sheeko la yaab la waay. Marka qodobkan runtii waa qodob aan caadi ahayn oo macnaha war aan caadi ahayn waaye. Waxaa la leeyahay shalay sootaan ka hadlaynay, war waddankeeni nooga bax, ma idinkaga baxaayo, soo ma lahayn macalinka weyn Ciraaq iyo isaga ma isku dheganayno. Hadda marka nimankii Ciraaqiyiinta oo dhan social mediaha waxay ka hadlayaan sheeko cajiiba oo qabsatay ciidamada Maraykanka oo iyaga haddana ay bannaanka soo dhigeen. Waxay leeyihiin annaga Ciraaq baaba ku hoyan laanahay, habeenkii markaan seexanno wax guuxaya ayaa xarumaheena dhan maraaya, waxay yihiin ma naqaano, markaan soo baxno qoryo soo qaadanno fiirinana waxba male, laakiin bahalka kaamirooyin oo maaragtay loogu talagalay waxyaabahaasoo kale aadka daqiiqa u ah in lagu arko markaan ku fiirino waa arkayna ay leeyihiin. Wixii waxay u eg yihiin xayawaan badda ku jira, qandiilul baxri af carabi layidhaha, marka Soomaali ma aqaano, waa wax fara fara badan leh, macnaha gacmo badan leh oo maaragtay oo dhexda ka wareegsan, gacmo gacmo leh oo saas u biibaayo. Marka baddaba ku socdaa kaas moogtay, marka isagoo hawada ku jira. Marka waxay yidhaahdeen waxay yihiin aan garan weyne. Midkii seexdana dharbaaxyuu kala daalaa, hal dharbaaxay hadduu kugu dhuftalin waa wareeraysaa, wixii ku dharbaaxayna mataqaanid. Marka wuxuu majiniyaa ayaga loo soo diray, ma wax kale oo xag rabbi ka yimid? Awoodda Ilaahay dee waa ballaaro tahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, Ilaahay junuuddiisa iyo askartiisa marka isaga lee yaqaana. Wax walba jinniga xataa inuu Allah subxaana wa tacaala usoo diraa laga yaabaa. Marka macalinka weyn khalkhalka ku dhacay askartiisa waa yaabaysa, habeenkii ma hurdaan. Baalkaas hadduu soo bilowdo xabadna ma lagu dhufan karo, baalkaas indhaha markaa gashata keliya arkaysaa. Way yaabeen.
Wixii marka waxay yihiina ilaa hadda ku wareersan yihiin. Marka aan idintusoo warbixin laga qoray, waxaa la leeyahay telefishinka Alcarabiya ayaa qoraya warbixintan. Wuxuu leeyahay video ayaa waxaa soo bandhigay ciidamada Maraykanka ee Ciraaq. Waxay leeyihiin jismi Daa'ir, bahal biibaaya oo maaragtay muuqaalkiisa, kaasoo cabsi badan geliyey saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay, waxa kan goormay bilowdeen? Waxa kan marka waxay soo bilowdeen isbuucan. Marka waxaa leeyahay marka bahalkan wuxuu u eg yahay sida ciidamada militarigu ay sheegayaan bahal badda ku jira oo maaragtay oo bahallada badda ka mid ah oo markaas hawada soo galaya oo biibaya. Marka warkan marka waxaa la sheegayaa Alcarabiya leedahay lama arki karo ilaa waxaa lagu arki karaa kaamirooyinka al ashicatu taxta alxamraa la yidhaahdo, macnaha kaamirooyin gooniya oo sbeshal oo waxyaabahaas gaarkaa lagu arko keliya ayaa lagu arki karaa. Marka waxaa leeyahay marka sheekadan marka waa sheeko runtii ciidanka toddobaadkan ay arkayaan. Waa sheekada xooggeeda naga baxa iyo ma baxayno markay bilaabatay ayaa marka ay bahashanu la socotaa leeyahay. Marka waxaa jira kuwo maaragtay social mediaha marka qolo walba way siya uga hadlaysaa. Qolooyin marka carabtan kale oo sunniga ah ayaa waxay leeyihiin shiicada jinniyey u adeegsatay, jinniye ku kiciyeen. Awalay kulaha shiica waxay ku hanjabtaa markii shiica iyo la taataabto, jinniyaa idinku kicinaynaa ay dhahaan kulaha, jinniyaha ayaan haysanaa oo jinniyaa idinku kicinaynaa. Marka macallinka weyn naga bax markii la yidhi uu diiday, shiicadii maa jinniye ku kicisay leeyihiin moogta, jinniye may ku kiciyeen, wixii lama yaqaano waxay yihiin, waal badda u eg kan u eg ay nafta uga qaadeen. Marka sidaa marka arkaysaa marka video yar oo laga soo daayey ayaan rabaa bal inaa idinla wadaago. Waxa kan marka inaa aragtaan laftirkiinu wuxuu idinla yahay. Marka bal fiiriya waxa kan sidaa arkaysaan, waxaan waa wax marka noocan ah waaye. Marka bahalkaasay ku fiirinayaan, way la raacayaan, kaamiradaas keliya lagu arkaa. Ma soo baxday gudaha, ma soo gashay, ma seexatay, bahalkii dharbaaxyadiisa nag waa kula taallaa. Marka maalinba askartii dhan marka waa shoogsan yihiin, meel laga jira ma yaqaanaan. Marka bahalkan wuxuu yahay iyo wuxuu idinla yahay aragtidiina bal soo qora, maxay idinla tahay? Muxuu u muuqdaa? Ma jin bay idinla tahay? Ma wax kale idinla tahay? Ma ciqaab hal xagga Allah subxaana wa tacaala ka timid ba? Waxay yihiin marka aa layska rabaa. Nimankii marka waa khalkhalsan ay leeyihiin ilaa dowladda Maraykanka ilaa meel walba marka arrintaa ay ka hadlayaan. Marka daawadayaal, barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta oo Axada. Wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey. Fadlan aragtidiina iyo fariimihiina ku saabsan barnaamijka iyo waxa aad ku aragteen soo qora iyo waxa idinla tahay. Ha iloobin inaad like gareyso oo aad share gareyso barnaamijka mar walba haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, ha iloobin. Haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garayso, ha iloobin si mar walba barnaamijyadeena muhiimka aada u hesho. Saacadaha soo socda iyo barnaamij kale haddii Alla idmo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta aan mar kale barnaamij kan lamid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa haddii Alla idmo nabadgelyo.